Jiray. Waxaan hadal kalimad kan leeyahay halkaas dadka askarta ahow, dowlad muslim aan ahan annaga, dadka gaalado kale ma nihi. Dhiigga muslimka hadar ma naqda. Madaxweynaha i amray iyo sargaala i amray inaad qof muslim ku dishid, Ilaahay waa kugu qabanaya maalinka yowma alqiyaama. Qofka qaatilka soo dilay wuxuu leey: "Lima qataltani?" Nebigu xadiisuu ka sheekeeyey, wuxuu leeyay ninka wax dilay, ninka la dilo dhiig hooya shaqas soo dhiig ka socdo, wuxuu qoorta ka hayo, wuxuu keenay ninka dilay askarigii ama askarigii muqaabaraadka ahaa ama askarigii lasoo amray ama magac oraba u bixi ama haram cad ama waxaa dhahdaa gorgor, wax harta u bixi, magacyadan yani lagu sirin. Qof muslim dhiiggiisa iska ilaaliya. Wuxuu leeyay nabiga alayh salam, nigu keena, wuxuu leeyahy: "Yaa Allah, salhu lima qatalani." Wuxuu ninkan weydi, Ilahay maalinkaas cadaalaa jirto. Wuxuu leeyahay: "Amaranii fulaan an aqtuluhu." Wuxuu yidhi: "Waxaa amray hebel ay amray, hebel ay amray." Makaa fujinayso cadaabka Ilahi subxana wa tacaala. Muslimiin aan nahay, Soomaaliya nahay, walaalaan nahay. Ninkii dulmi la amray dulmiga adduun dowladda, laa taacata limakhluuqin bimacsiyati alkhaaliq. Ilaahay wuxuu naga reebay dhiiguu xaarantameeyey. Cid yaa laga dhihin qabiil hebela cadow nagu ah aan weerarno aan dilna, ha ka yeelin cid. Madaxweynaha difaaca ama ra-iisul wasaaraha difaaca ama qabiila difaaca, ha ka yeelin. Cadaabka kale galaysa askariyow. Ninkaas waa qoomamaynaya. Ilahay waxaan ka barna toobada inuu ka aqbalo. Idinkana dhiiggiina hadda cusubtiin, dhalinyaraa tihiin, is ilaaliya.